Ilmaha yar waa iga xanuunsanaya, Ilaahay dartiisa laygu caawiyo. Gabadha yarta waxaa layidhi xanuunka haddaa kusii fiirsatid baa layidhi, ama sidaa ay kusii joogto, maxay ahayd, gacanteeda waa la goynayaa. Marka hadda iyadoo saana waaba isla liidanaaye, iyadoo gacan ka go-an Ilaahay ma tuse. Ummadda Islaamka waxaan ka codsanayaa inay caawiyaan sida ugu dhaqsiyaa badan. Halka aniga duruufta ii keentay maanta waxa weeye wax la'aan iyo tabar la'aan. Dadkaygu aan ii awoodi karin gabadhayda wax dhakhtar lagu geeyo oo aan haysanin. Anigoo iska hooyaa, xaaladeeda Ilaahay ogyahay. Hooyo walba way dareemi kartaa ilmaheeda oo xanuunsan aysan waxna u haysanin, qof walba waa iska dareemi karaa. Gabadhan xanuunkeeda waxa weye iyadoo yar oo 5 sano jirta, hadda 9 sano jirta, 5 sano iyadoo jirta baa waxay kasoo dhacday meel jardiin ah. Gacanta iyo dhabanka intaasay dhulka ku dhufsatay. Hadday ku dhuftay gacanta, markiiba xididaa isbooday, xididaas fuula, laba saddex xidid baa isfuulay. Maxay ahaydoo hadday isfuuleen gabadhii mar ka dambeysa xataa afka waa qaloocsamo, neerfay ku noqdeen xanuunkii. Waxay ku sugantahay 4 sano xanuunkeeda hadda gabadhaas ay qabtaa.
Dhakhaatiirta u tagtay maxay kuu sheegeen marka?
Waxay dhaheen gabadhan xanuunkeeda waxa weeye xidido iskor fuushan oo isdul fuulay, saddex xidid oo iskor fuushan weeyaan. Maxay ahaydoo dalkan waxba loogama qaban karo, Hindiya sida ugu dhaqsiyaha badan. Qoyskayga qoys danyara weeyaan, waxna ma awoodaan, waxna ma haystaan. Micnihii halkaa aniga duruufta ii keentay maanta waxa weeye wax la'aan iyo tabar la'aan. Dadkaygu aan ii awoodi karin gabadhayda wax dhakhtar lagu geeyo oo aan haysanin. Gacanta culeys bay ku haysaa, kaar bay ku haysaa, xanuun waa waliilaysaa, way kaaraysaa, gacanta aad iyo aad u xanuunaysaa. Marka habeenkii haddaan kaar jibin siin oo mare u qoyn oo dhabta saaran oo habeenkii badanaa waa u soo jeedaa, kama seexdo. Cuntada xataa ma cuni karto oo dhuunta iyo xaggan iyo xididadan iyo waxbaa saa isku haysto, waxba kama laqi karto. Haddaan markaa hal mar afka u geliyaba biyaan ku laqsiiyaa cuntada. Marka walaalayaal, marxaladahaas dhan baa ay haysta. Waxaan doonayaa ummadda Islaamka inay igala qayb qaadataan ilmaha yar xanuunkiisa.
Ku dhahay wadankee wax looga qaban karaa?
Hindiya wax looga qaban karaa baa la yiri. Marka hadda Xamar baan imid. Haddaan Xamar imid, hadda 6 bilood Xamar waa joogaa. Wiil la yidhaahdo Ilintire baa la ii geeyey oo Cabdicasiis Ilintire. Kilib yar baa laiga duubay, lacag 300 laysoo aruuriyey. Warqadaha hadda aan arkaysaan baan scam iyo kombyuutar iyo waxbaa la iigu soo saaray. Waa lasoo xaqiijiyey gabadha inaan waxba looga qaban karin macal Xamar, dhakhaatiirta dalka gudaheeda inaan waxba looga qaban karin, ilaa Hindiya ma ahe.
Soomaaliyeed dhammaan maxaa ka codsan?
Ummadda Soomaaliyeed dhammaan waxaan ka codsanayaa inay caawiyaan gabadha yar xanuunkeeda, igala qayb qaataan sida ugu dhaqsiyaa badan. Ummadda Islaamka intaasaan ka codsanayaa.
Lambarka lagala soo xiriiro?
Lambarka laigala soo xiriiraya waxaa weeyaan Hormuud, waa 06 61 14 23.